Ugaasyada gobolada Shabeellada Hoose iyo Hiiraan oo maantay kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka soo horjeestay shirka ka socda magaalada Jowhar. Waxaa warbixinta noo haya wariye Maxamed Ibraahim Siyaad.
Shirkan xasaasiga ah ee maanta magaalada Beledweyne ay ku yeesheen in ka badan 8 ugaas oo kala matalaya beelaha dega gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa sidii ay ugaasyada uga soo horjeesan lahaayeen habka dowladda Soomaaliya ay u maamulayso maamul u sameynta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxa ayna ugaasyada si toosa u qaadaceen shirka maamul u sameynta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Duubabka dhaqanka oo kulanka ka hadlay ayaa mar kale ku celiyay in weli ay jirto cadaalad darro ay waddo dowladda Soomaaliya, waxa ayna ka dalbadeen dowladda dhexe ee Soomaaliya in shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe loo madax banaaneeyo shacabka labada gobol.
Salaanka bacdi, waxaa idinka muuqdo waa cadaalad dar. Qof kastoo Soomaaliya oo ku nool dalkan wuxuu tirsanayaa cadaalad dar. Laga heli maayo hal qof oo Soomaaliya oo dhihi karo waxba igama maqna, la heli maayo. Waxaan leenahay cid kastoo Soomaaliya, cid kastoo mas-uula, waxaan ku gubaabinaynaa inay u soo noqdaan cadaaladda. Shirka Jowhar laga wado cadaalad daraa ka jirto, mana ogolin, mana yeelayno. Wixii ku xiga shirka maanta, dad badanaa laga yaabaa inay isweydiinayaan maxaa ku xiga, maxaa ku xiga, maxaa ku xiga? Wax waa la sheegay, waxa ku xiga yihiin. Waaya, waxaan idiin sheegaa marka, wixii ku xiga waa imaanayaa. Ninow ha ku daale maxaa ku xiga, maxaa ku xiga, waktigaas ayaa laysaga qaaday. Wixii ku xiga waa imaanayaan, waana laidiin sheegayaa.
Hadda waxaa ila soo gaartay mar kale inaad shirkii laleeyahay waa la furayaa, shirkaas waa la furayaa laleeyahay, haddana waxaa lagu wadayaa mar labaad waddatii ka qalloocan oo aan runtii cid fahmi karta aanay jirin. Sababtoo ah maanta waxaa halkan fadhiya duubabkii labadaas gobol ee la isku darayo. Cid fahmi karta ama cid lagala tashtay ama cid la yidhi hawshaas ayaa jirtana ma jirto, waa isla fadhinaa. Waxaan leeyahay labada gobol duubabkoodii inteedii badneed halkaanay fadhisaa, inta kale oo inaga dhiman oo walaalaheen ahna waxaan ka codsanaynaa in meeshaasi go-aanka aan ka qaadanay oo kale ay ka qaataan.
Odayaasha duubabka markay arkeen cadaalad darradii iyo fidnadii maaragtaa ka dhacday shirkii Jowhar, haddana ay u jeedaan maaragtay in marin habaabis badan uu kusii socdo, waxay go'aansadeen inay shir qabsadaan kuna sheegaan maaragtay waxaasi Jowhar ka socda inaysan waxba ka jirin, cid matashaaya.
Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca labada gobol, Shabeelle Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, shirka halkaa ka jira waan diidnay.
Shirka ka socdo Jowhar ayaan ku qaadacaynaa, mana ogolin, sababtoo ah hadda ka hor ayuu dhacay cadaaladda u dhacay, waa laga soo dareeray. Haddana ayadoo laga tashanin ayaan maqlaynaa shirkiyaa socdo oo diyaarada timid, dadaana lagu qaatay. Dadkaasna nama matalaan annaga haddaan nahay labada gobol.
Cidna uma maqna, ceelna uma qodno. Reer Hiiraan waxaan dhihi lahay, dee meeshan wax ka soo socda wanaag ay ma jiraan. Reer Hiiraan aayahooda ka tashtaano.
Xooga waxaa moodaa dhibaatada keentay inuu dhaqanka ka hadla siyaasadda. Dhibka jira ayaa keenay dhaqanka inuu ka hadlo siyaasadda.
Markaan aragnay gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan dhulku jiididooda, dadkooda dhulka lagu jiiday, waxaan go'aansannay maanta inaan soo saarno bayaankan cad. Mana ogolin waxa meeshaas ka socda.
Boqolaal ruux oo isugu jira odayaal, siyaasiyiin, haween iyo xildhibaano kulanka goobjoog ka ahaa ayaa dhankooda si isku mid a usoo dhoweeya go'aanka ka soo baxay duubabka dhaqanka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxa ayna sheegeen inay ka dambeyn doonaan duubabka dhaqanka. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.